الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inuu maamusho. Abaay qurux badanaa qisadan ila soo wadaagtay, cajiib waay. Laakiin qisooyinkan qof walba, qisa noocan ah qof walba inuu kuu sheego way adag tahay, laakiin abaayadan way ku dhiiratay, maasha Allah. Dad badanna waxay u noqon doontaa tusaale inay ku qaataan. Waxay dhahday abaayo, waxaan isbaranay wiil, dabcan waxaan ku noolahay, dhahday, dalalkan horumarka gaaray. Wiilaa isbaranay. Wiilkii waxay dhahday jacayl xad dhaaf ah, jacayl xad dhaaf ah oo yacni oo aan hadda aan soo koobi karin aana dhexmaray. Jacaylkii markuuna dhexmaray, guuraa ku heshiinay, waan isguursanay, dhahday. Alxamdulilah, gurigaa wada degnay. Guri markaa wada degnay, hal canug ayaan isku dhalnay, Ilaahayna kala siiyey. Markaa isguursanay, xoogaa waxaa noogu dhacay, dhahday, isfaham waa dhanka nolosha ahaa noogu dhacay. Marka wax waa mar walba waa doodaynaa, mar walba uu erey, mar walba dood. Aniga waa jeclahay, dhahday, maadaama aniga laga joogi waayo oo mar walbo yaa kusoo wacay, maseerka xaddhaafka ah guriguu burburiyaa. Laazim labada qof thiqa inay ku noolaadaan muhiim waaye. Kalsoonidu waa shay muhiim ah. Waxay dhahday dhankeygu ka burburay, ay dhahday guurkii. Runtii waa si walbo woo ii sheegay, telefoonku waa i tusay, may waa soo tirtirtay aan leeyahay. Waxaa kusoo hadasheen waa soo tirtirtay. Qol hadduu keligiisa galo waxaan leeyahay, aha, yaa la hadlaysaa? Hooyadiisa haddoo la hadlaayo, qof walba haddoo la hadlaayo. Runtii waxay dhahday abaayo, yani qaladkeeda way qirsan tahay. Caqabadaa ku noqday, dhahdo, guurkeyga anigaa sabab uu ahaa inuu burburo. Maadaama marka kale way dhahay aniga waa kugu daalay, intaan ka bacdi ma awoodi in aan xiriir guurkeena u wada jiro. Intaan ka bacdi ma awoodo inaan ku qanciyo. Saan kuu qancinayo waa daalay, waxaa ka baqa inaa uwaashid, adigana aa waalidid. Marka sidaas darteeda hal cunugaa naga dhexeeya, halkaa cunug aan korsano, waa kaasaa. Wixii markaas aniga iga soo baahatidna, mar walbo canugaaga aabihiisa ahay, diyaara kuula ahay. Mar walba waxaa iiga baahan tahay diyaara kuula ahay, waa isoo wacan kartaa. Laakiin intaan ka bacday ma wada noolaan karno. Runtii markuu saas dhahay, aslan waxaan dhahay noloshaan waalida intaan ku noolaan lahay oo waa naaga badan tahay oo mar walba naaga la sheekaysanaysid, ani waa kuu dhaarto, dhahay, si walba wax kuugu sheegay. Intaan ka bacdi maxaan kuu qaban karaayo oo idhahay oo dhahay oo idhahay ay dhahday, Allah mustacaan. Marka saas darteeda inaan kala tagno aadanta noogu jirto. Waxay dhahday anigoo raali ah iyo asigoo raali ah aa kala tagnay. Maxay tahay shaydaanka soo kala fireeyay? Bal la soco, dhamaysa qisada insha Allahu tacaala. Runtii ani shalay waa jeclaa, ay dhahday. Shalay jeceelka isku guursanay meesha yaalay oo waxa intaan oo aan u sameynahay jeceela asi u qabo waaye. Jeceelka qaar dadka wuu waalaa. Jeceelka qaar inaa isra raacisid qofkan mar walbana iska dhaadhicisid, naaguu soo shukaansadaa, naaguu lasoo hadlaa, runtii wax wanaagsan ma ahan. Waa inaa caqligaaga iyo hiqadaada aa adeegsataa. Waa inaa mar walbo aa dhahdaa, Rabbiyow, insha Allah adigaa ku tala saartay, aa mar walba dhahdaa. Waa in mar walba Ilaahay subxaana watacaala iyo guurkaaga, gurigaaga ku kalsoonaataa. Marka Allah mustacaan, waxay dhahday abaayo, runtii marka lee furay oo cudadiiba soo dhammaatay, wiish oo igu yeeray, dhahday, wiish waa igu yeeray, wiishka igu yeeray, maxaa u kala tagteen? Maxaa kuu geeyey? Waan wacay, dhahday, abuwa la hadlay. Waxaa dhahay maadaama aan kala tagnay, dabcan dalaaqdii ugu horeysa waaye, abuwa waa isku noqsanaynaa. Wuxuu dhahay maya, khalaas, ani waa iwaashuu dhahay. Meeqa maraa ku dhahay? Meeqaa i weydiisay furiin? Meeqaan ku dhahaya ka joog? Meeqaan aan ku dhihi jiray walaalay macaanay, isdeji, shaydaanka iska naar, haddaa kula sii joog waa kugu waalanaa oo dhahay, waa iwaalaysaa, adina waa iswaalaysaa. Marka sidaas darteeda aan kala nasano, adigana naso, anigana waa nasanaa. Qof walba calafkiisa iyo noloshiisa kala haraacdo. Marka saas i dhahay, waxay dhahday, Allah mustacaan, yaa asimaa saas ku dhahay, ku xumeey. Dad waxaa jira marka dad saas, Soomaalideena way u badan yihiin, ku xumeey. Yani waxay dhahday waxaa bilaabay inaa isqaabiyo, inaa yani waxaa umaleeya, dhahday, inaa asi ku xumeynaayo. Allah mustacaan, inaa isqaabiyo, tarxaddii waa dhigay. Waxaan isleeyahay ha ku xumeey, ku xumeey, ha kusoo raadiyo. Bal ma ogiyay, dhahda, inaan nafteyda aan godobka galaa, nafteyda inaan xumeynayo, intaasoo dhanba way iga maqan tahay, dhahday, inaan dharka dhigto. Oo maxaa dhahday, shalay waxaa ahay, dhahday, gabar maasha Allah degan, gabar oo reerkeeda sax, yani oo dhankaa maseerka ah waxaan ku ahaa wax waalan. Laakiin waxay dhahday gurigayga kama bixi jirin, inaan dan leeyahay maahe wax kale inaan u baxo hayhaatay ka tahay. Markaasaa waxay dhahday, Allah mustacaan.
Noloshii dhanba waxaan ka dhigay inaan ku cayaaro nolosheedoo dhan, nin walba inaan iska shukaansado. Intaas waxaan isleeyahay dhahday ha kuu soo noqdo nin walba, in aan maxaa dhahda xaflad walba inaan taagnaado oo nimanka aan la cayaaro, in aan Allah mustacaan oo aan meelaha shiishad aan kusoo cabo. Intaas waxaan leeyahay dhahda asigaan ku xumeey, asiga ha xumaado oo meesha ha kaasoo wato oo ha dhaho khalaas waa isku naqsanayna. Ani nafteeda xumaanta dhan nafteeda inaa u geysanayo ma aaminsaniye ku dhahday. Oo dad badan oo taas ku dhacdaa jiro, oo dadka qaar marka la furo naftooda dhibaato ay u geysanayaan oo wax walba ay sameynayaan, inay xijaabka tuurtaan, in maxay dhahdaa si oo shiishadaha iyo waxaas ay caadi la noqoto, oo waxay isleeyihiin qofkaas ku xumeeyo, laakiin bilcakis qaara jirkooda maxay dhahdaa si caadi la noqoto inay bixiyaan. Intaasoo dhanna naftooday ku xumeynayaan. Qofkan maxaa kaa galay? Naftaada adigaa mas-uulka, adigaa leh. Ilaahay subxaana watacaala adigoo wakiilkaaga dhigay. Qofkan shalay noloshaada qof soo galay oo ahaa, maanta noloshaada qof ka baxay waay. Wax uu kusoo kordhinayo ma lahan, wax uu ka naqisayna ma lahan. Sidaada un heblaayadaada baa ahaanaysaa, ilkaama naqisaayo ama ilkaama dhibaayo oo sankaama dhanki dad asi dartiisa sankaaga ma go'aayo, asi dartiisa afka kaaga ma go'aayo, asi dartiisa gacankaaga ma go'aayo. Sidaada un heblaayadaada ahaanaysa. Wax walbo aad samaysid sumcad daro iyo maxaa dhahdaa asi iyo ceeb iyo fadeexa naftaada iyo familkaaga uma usoo jeeday. Asi shaqo ma kulaha, tii fura tii heblow furaayo waa halawday aa laleeyahay keliya, shaqo kuma laha. Waxaasna waxay u dhibaysa malaha waxaa samaysad, laakiin naftaada unbaa ku samaysay, ma fahamtay? Marka waxay dhahday inaan kalaabyada aado. Kalaab ma laha mis disco, ma aqaano, Masar disco way dhahaan, kalaab Soomaali kalaabaa la dhihi jiray bizabt. Hindiga kama maqalnay annaga, waxaas ma qabno alxamdulilah. Filmaanta hindiga le kalaab iyo waxaasaa ka baranay. Fa waxay dhahday Allah mustacaan, Ilaahay waa ku roon yahay, nafteyda wuu usoo jeestaba, nafteyda aan usoo jeestay inaan isqaabiyo, inaan kalaabyada aado, inaan meelaha shiishada ku cabo. Allah mustacaan, cunugeyga intoo iskoolka jiray dhahday maxay dhahdaa asi waxaanba ku mashquulaa, waxaan loo joogin, cunug waa soo seexinaa, adduunya ku mashquulaa. Wuxuu dhahay walaale macaane, waxaa samaynaysid maxaa waaye? Waysto isoo wacay, maxaa kaa galay? Wax igama galin, laakiin sidaan madan kuu ahoo dhahay, sidaan madan bay kuu tahay, sidaan ma nolol bay kuu tahay, adi shaqo kuma lihid, ninkaa fiicana helay. Waxaan dhahay dhahday koraa isku qaaday adduun, ninkaa fiicana helay, ninaa soo wadanaa, ninaa la socda, waxaasoo dhan waxay dhahday is caadiya ila tahay. Ani waxaan isleeyahay asiga ha kusoo maseero, asiga dhulka ku keenaan isleeyahay dhahday, laakiin nafteeda unbaan bahdilay nafteeda. Marka waxay dhahday oo awaamirkii heer balwad waaweynka aan gaaray, oo waalidkaygii ay gaartay, walaalahaygii ay gaartay, oo meel walba laga soo qayliyey, asigii lagu soo qayliyey, maxaa kugu dhacay gabadhii shalay sharafta isku guursatay? Ani maxaa qaban karaayoo dhahay gabadhii intee maraa idin soo araartay, intee maraa wax idin soo sheegay, intee maraa idinla soo hadlay gabadhii? Haddii adinka markii aa wax ka qaban weydeen oo anin dhibaatada ugu baxayna aa og tihiin, anigu waxba meeshaas Allah mustacaan kama qaban karo. Gabadhiina adinka haddaa ceshan kartiin ceshtaan. Si walba oola hadlay, war way iga diiday oo dhahay dhahday. Allah mustacaan, mar aan qadka kasii baxi rabo oo balwadaha waaweynka usii dhaadhaci rabo aan is soo celiyey dhahday hooyaday, oo maadaama hooyaday aan Yurub dhexdiisa aan isla joognay ee dhahday hooyaday aa imaaday, hooy macaanay, sidaan danbay kuu tahay. Hooyaday waxay dhahday cunuga anaa wadanaayo. Hooyaday Allah mustacaan way iwaanisay, waxay dhahday horta soo bax, isoo raac adi iyo cunugaagaba, ani ila soo jooga, kadib bal waa arkeena. Ani waa ka diiday dhahday inaan raaco cunugii, hooyaa wadatay. Hooya si walbay wax igu sheegtay. Marka aan isdhahay markii dambe aan nafteedu waxay dhahday aan soo noqday, aan dareemo waxa aan ku suganahay inay qalad yihiin, nolosha aan ku socday inay qalad tahay. Waxaan dareemay dhahday nafteeda inaan markaas ani aan leeyahay. Waxay dhahday goormehe marka aan shiishadii, khamradii caadi ay la tahay, oo waxaasoo dhanba caadi ay leeyihiin ay dhahday, oo wax easy ay leeyihiin. Waxay dhahday oo kalaabyada inay aado, waxaasoo dhan isla caadi ay ila tahay, oo xijaabkii aan tuuray. Fa alxamdulilah waa soo noqday dhahday, waa soo noqday, yani wadadii ka soo noqday ka wada waa soo noqda oo soo jiirooda ma ahan, waan soo noqday dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala u noqday, qur-aanaa isa saaray. Waxaa dareemay dhahday waxaan shaydaan uu inuu isii waalaay, qur-aanaa isa saaray dhahday. Waxaan iska dhaadhiciyey inaan ninkaasna ani shalay aan ka qaldanaa oo yani maseer aan macno lahayn In aan uma seeraayay oo nafteyda kalsooni aan sii waayay, kalsooni daradeydana heerkan maanta aan taaganahay ay i gaarsiisay. Aan mooday qof kale aan nafteyda ahayn inaan nafteyda aan u bahdilo, nafteyda aan dhibaato ugu gaarsiiyey. Runtii waxaan dareemay, dhahday, inay wax xun ay tahay. Qur-aanaa isa saaray, dhahday, hooyadayaa aaday, hooyaday qur-aanay isoo saartay, dhahday. Alxamdulilah, waxay dhahday, hooyadaysay iigu waaninaysay, iigu wacdinaysay, wixii waan iska dhaafay, dhahday. Alxamdulilah, hooyaday agteeda waqti aan kusoo qaatay. Markaa waqtigu kusoo qaatay, hooyo waxay dhahday, "Khalaas, cunugan iska daa, anuu ila joogaa, anigaa haysanaayo, ama isku day inaa ninkaaga aa ku noqsatid oo ubadkaaga sidii shalay wada aheedeen, ubadkiina agtiisa aa ku wada noqotaan, aa korsataan ubadkiina, ama maxaa idhahdaa asi hadduu kaa diidana guur kale iska raadso oo wanaagsan." Runtii waxay dhahday, meesha ku noolahayna shalay waxaa la ogaa inaa qof noocaasa ahaa. Waxay dhahday, dadkeenan waa og tahay, qofka hal mar wixii lagu arko waxay sax macruuf waa aslan, wixii shalay lagugu arkaa maanta lagugu caayo. Shalay haddaa xumeed, maanta haddaa wanaagsanaatid, tii shalay unbaa xasuusanaanayna annaga. Nin walba wuxuu isleeyahay, dhahday, tii waaye ama wax u qarsan yahay, tii waaye ama wax u qarsan yihiin, gaangiistarada amay tahay ama dadku soo dalbataa la isleeyahay, dhahday. Marka Allah mustacaan, hadda waxay dhahday, wadankii aan ku noolaa usoo noqday, waxaa u baahnaa mustaqbal wanaagsan, waa noqday, dhahday. Runtii maadaama nimanka ay iska keesha sheegaan, ay dhahday, oo qoftaan ciyaal suuqad waaye, qoftaan saan waaye, la dhahay. Meeshii hooyo joogtay, ay dhahday, meeshii hooyo joogta u noqday. Alxamdulilah, meeshaas xoogaa joogay, meeshaas wax deganaansho iyo waxaas ka samaystay. Fa waxay dhahday, waxaa isbaranay wiil aad u wanaagsan, ay dhahday, diintana aad ugu wanaagsan aan isbaranay. Wiilkii waxaa xiriir lahaanaba runta u sheegay, dhahday, nolosheyda waa u sheegay, waxaan soo maray waa u sheegay. Aada umahadsantaho, dhahay, maadaama Allah mustacaan aa runta ii sheegtay oo noloshaa soo martay ii sheegtay, waxaana istaahishaa guur qurux badan. Wiilkii aa isguursanay, dhahday, hadda u deganahay, uur yar ayaan u leeyahay, alxamdulilah. Marka Ilaahay subxaana watacaala guurkaaga ha kugu nageeyo. Runtii waa nolol aad cajiib u ah, qiso yar waay laakiin oo dhinga dhinga ah, maasha Allah ah, oo aad ii qancisay. Qisooyinkan oo kale aadaa u jeclaa runtii, anigoo la soo gudbinaa waxyaabaha qaar oo qofka qof dartiisa qadka ugu baxaya inaa soo gudbiyo aan jeclaa. Marka hadda maadaama adi ay iisoo sheegtay, runtii ana dhiirigelinteeda waa ku dhex darsaday. Marka maasha Allah, aadaa ugu farxay runtii inaa soo noqotay. Dad waxaa jira aan soo noqonno weli ilaa hadda xaaliyan ku dhex jiro dhibaatadaas oo in naftooda been u sheegeen, in qofkaas ay naftooda ku xireen dartiisa, in ay isku qaabiyaan, in dartiisa ay wax walba u sameeyaan. Runtii wax wanaagsan ma aha. Naftaan Ilaahay subxana watacaala aduu mas-uulkaaga dhigay. Tan Jawaahir Xuseen aydaa mas-uulka ah. Qof darteeda haddii uu duleyn laheeday iyo haddii ay nafteeda, haddii qofka si walba uu jecesha, hadduu nafteeda nolosheeda uu ka baxay, haddii ay ku fakeri lahayd khalaas noloshaada uu ka baxay. Ilaahay subxaana watacaala bedel kheyr qabo ha ku siiyo inta in ay ku duceysan lahayd. Ilaan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, calayhi afdal asalaatu wasalaam, ku saliya. Marka oo waxaan umalaynaa, Allah mustacaan, Um Xabiiba markuu ninkeeda ka dhintay, Um Xabiiba ayadana Zaynab waaye, Zaynab bintu Jaxshi ma ahan, laakiin Zaynab waa ilaa wixii loogu daray Umu Xabiiba ay aheeda, laakiin naaneysteeda. Markuu ninkeeda ka dhintay oo rasuulkii calayhi salaatu wasalaam uu dhahay, laba rakac suno duko, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuunna dheh, Allah mustacaan, Ilaahayna ugu bedelay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Marka qofaa jeceshahay hadduu Ilaahay noloshaada ka saaro, ma ahan inuu Ilaahay subxaana watacaala sidaan kuu seejinayo, inuu Ilaahay subxaana watacaala sidaas kaaga aamusnaanayo. Ilaahay bedel kheyr qabuu ku siinaa mar walbo, laakiin ku xirnoow un asi ku xirnoow, mar walba iska duceyso, mar walbo Rabbi subxaana watacaala gacmahaaga kor ugu qaad, mar walbo isku day inuu Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa aadan ka caajisin. Akiid Ilaahay wax ka wanaagsan oo kugu arsaaqa. Marka Allah mustacaan, aadaa ugu xumaa runtii in taas aa soo martay, laakiin waxaan aad ugu faraxsanaa inaa maanta aa ka gudubtay, aa noqotay gabar runtii garatay qaladkeeda kana soo noqotay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan hee mooti adduun, macliish, raali noqda. Fa Ilaahay wuu ku roon yahay, qisadeena meeshay ku dhammaatay. Abaayo, gurigaaga Ilaahay ha kugu nagaajiyo, Ilaahay guurka ha ku faraxda Ilaahay ha kaaga dhigo, Ilaahay uurkaa leedaha ha ku adkeeyo, wax kheyr qabana Ilaahay ha ku siiyo, afar indhoo isjecelna Rabbi subxaana watacaala ha ku siiyo ama ha kaaga dhigo. Soo mahan?
Almuhim, waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ay saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiinana commentiga ay igu reebtaan. Like-tan hadda dhiirgelina ii tahay, iska kay saara oo walaashiin oo miskiin iska ah. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.